Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhakhtarka Weydii oo xilligan kole ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Barnaamijka caawa waxaa idin socodsiin doona anigoo Cabdinaasir ah. Rabbi hadduu qadaro, sida barnaamijka halkudhiga ama sida ugu barateenba, waxaan barnaamijka kusoo qaataa mawduuc caafimaad oo is leenahay bulshada waxtar ayuu leeyahay, ismarkaana wax badan ay ka faa'iidi karaan meel kasta ay dunida ka joogaan, kuwa ku nool gobollada dalka Soomaaliya iyo kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa sidoo kale jooga guud ahaan daafaha kala duwan ee shanta qaarad ama adduunka ee afka Soomaaliga ku hadasha. Barnaamijka waxaa caawa martay u ah khabiir aad u garanaysan dhanka caafimaadka, xildheere caafimaad ah, Professor Shaafici Aadan Derer ayaa barnaamijka marti u ah, kana mid ah maamulka sare ee Isbitaalka Shaafi ee ku yaala Muqdisho ama ka mid ah aasaasayaasha Isbitaalka Shaafi Muqdisho. Professor Shaafici Aadan Derer waxa weeyaan dhaktar mid kamid dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan mid si gaara lagu xasuusto keenidda qalabyada kala duwan ee dalkeena horey Soomaaliya guud ahaan, gaar si guudna Afrika qaarkood aysan haysan, dalkeena Soomaaliya kusoo dhiiraday inuu dalkeena ka hirgeliyo, gaar ahaan caasimadda Muqdisho ee ummadda Soomaaliya udhexeysay inuu qalabkaasi ka hirgeliyo. 2014 ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Waxyaabihii lagu xasuusto oo dadka Soomaaliyeed markay Shaafici Aadan Derer maqlaan ay ku xasuustaan waxaa ka mid ah inuu keenay waxyaabihii uu qalabkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga isticmaalay ee ah laserka dadka lagu qalo, isla markaana looga maarmay in dad badan oo Soomaaliyeed si dibli ah ama si gudaha jirkiisa loo jeexo ama qaliinka furan ama open surgery wax loo yaqaan looga maarmay, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku diirsadeen, isla markaana ka fududaa waxyaabihii dadka marka la qalo jirkooda la jeexo, halkaana kadibna isbitaalka ay sii ooli jireen ama sii jiifi jireen muddo toddobaadyo ah. Ha yeeshee isbitaalka ayaa waxa uu keenay, dhakhtarka ayaa wuxuu xilligaa keenay in laserka dadka lagu qalo, isla markaana si fudud dhakhtarka uu u sahlay in isbitaalka bukaanka uu kaga baxo. Waxyaaba kale sida weyn looga xasuusto waxaa ka mid ah oo dadka Soomaaliyeed weli madaxooda kasii guuxaya in dalal Afrika qaarkood ku yaala aanan weli la keenin qalabka lagu burburiyo dhagxaha keliyaha, isla markaana dhagaxa burburiya oo aan iyadoo qofkii la jeexin, isla markaana daawo culus la siinin, jirkiisu ay si fudud kaga soo baxayso ama kaayadana soo raacaysa dhagaxii la burburiyey, isla markaana qofku si caadi ah oo digital u arkayo qalabka lagu burburinayo isagoo caafimaad qabo, la suuxin, jirkiisuna uu miirkiisuna uu fiican yahay, jirkiisana la jeexin, dhagaxii kasoo baxayo, isla markaana si caadi oo digital qofku daawanayo. Waxyaabaha kale isbitaalka Shaafi ama isbitaalka Shaafici Aadan Dirir ee uu ka howlgalo lagu xasuusto waxaa ka mid ah mid ka mid ah isbitaalada sida u shaqa private-ka ah laakiin u shaqeysay public ah ee dadka Soomaaliyeed markay qof qaadanayaan si u qaato si furan, isla markaana lasoo xayeysiiyo, dadka Soomaaliyeedna ay halkaasi u geystaan CV-yadooda iyo codsidooda, isla markaana imtixaan furan loo galo oo dad khubaro ah oo isku jir ay qaadan doonaan imtixaankaasi. Waana mid kamid a meel waxyaabaha sida gaarka lagu xasuusto dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo dalka dibadiisa ku sugnaa, qaarkoodna gudaha ay gobollada dalka Soomaaliya ku sugnaayeen, ay ka faa'iidaysteen, haddana ka mid yihiin shaqaalaha ugu sarsareeya ee isbitaalka iyo qaarkood maamulka bay ka mid yihiin, halka kuwo kalena ay yihiin dhakhaatiir isbitaalka si caadi u howlgasho, kana mid dhakhaatiirta ugu xurmada badanna, halka horey u ahaayeen dad bagamudaha oo aan shaqo u haysan, isla markaana cadaalad wax ay ku helaan hore u waayey. Isbitaalka ayaa waxyaabaha si gaara lagu xasuustaa. Professor Shaafici Aadan Dir ayaa wuxuu sidoo kale uu ka mid yahay dhakhaatiirta, mid ka mid dhakhaatiirta ama isbitaalka wuxuu ka mid yahay isbitaalada sida gaarka halkudhigyada u leh, waxaana isbitaalkaas halkudhig u ah "Afkaaga hooye ku sheega xanuunkaaga", oo loola jeedo isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir khubaro ku takhasuso cudurrada kala duwan ama takhasusada kala duwan leh, isla markaana af Soomaaliga ku hadla oo ah Soomaali oo aad sida doonto ula hadlaysid oo lagaaga turjumaynin. Marka halkudhigaas ayaa sidoo kale isbitaalka uu yahay. Professor, soo dhawaaw. Waxaad ka mid tahay dadkii ugu horreeyey ee qalabka caafimaadka ee horumar kale dalkan keenay, ee gaar ahaan caasimadda ka hirgeliyey, iyadoo hadda ay kambeeno kala duwan aad ka wado gobollada dalka Soomaaliya oo aad markaa dareenteen baahida dadka ka imaanaya gobollada ka fogfog sida Gedo iyo Baar Dheere iyo gobollada dhexe Soomaaliya iyo Puntland iyo goboladeeda iyo qaarkood Somaliland ka imaanaya. Markaad dareenteen aad samaysay in xagga aad aadaan isbitaaladana, aad xagga qaarkood isbitaaladooda kusoo daaweysa ummadda Soomaaliyeed ee xagga baahiyaha kala duwan ka imaanayay, si aad u yareystaan travelka iyo wixii duulimaadka ay sameynayeen. Professor, soo dhawow. Caawa waxaa si gaara uga hadli doonaa, Rabbi hadduu qadaro, waxaa la yihahdo thyroid gland ama qanjirka ayaa si gaar uga hadlaynaa, mid kamida burooyinka Soomaalida u badan uu yahay. Professor, waxaa rabaa sidoo kale inuu kamid ahaa dadkii aasaasay kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee burburkii kadib, waana deankii ama hormuudkii ugu horreeyay kuliyadda caafimaadka burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib, oo dhakhaatiir hadda ay dhowaan ay soo saari doonto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Rabbi hadduu qadaro. Professor, soo dhawaaw. Waxaa rabaa inaan ku bilaabno waxyaabihii ugu dambeeyey isbitaalka Shaafici ama isbitaalka Shaafi uu qabtay, waxyaabihii ugu weynaa ama waxaan ka xasuusano sida dad badan Soomaaliyeed xasuustaan. Waxaa hore u qabateen shaqooyin aada culus, hooyadii iyo canugeeda dhowr iyo 20 jir jirkeeda ku jiray laga soo saaray ayaa waxaa ugu culus lahaa dadkan Soomaaliya xasuustaan ka mid ah. Waxaa ka mid ah ilmihii yaraa ee la qeymay musbaarka ayaa ka mid ahaa, kii laqa shilinka ayaa ka mid ahaa iyo waxyaaba fara badan. Tiro soo dhawa marka hore.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed. Cabdinaasir, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa fursaddan oo marar badan ay ugu marti qaaday si ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena meel walba ha joogeen aan ula wadaagno horumarka la taaban karo ee waddanku sameynayo. Saad u sheegtay, waxyaaba badan oo aan horey waddanka looga sameyn jirin baan hadda waddan gudihiisa ku sameynaa oo marka hore dibadda loo aadi jiray. Marka waxaan oran karaa horumar aada baaxad u leh baa la gaaray. Horumarkaasna inuu ku koobnaado meel keliya maahan, waxaa loo baahan yahay waddanka oo dhan inuu wada gaaro. Anagoo taas ka turjumayna baan aniga shaksiyan gobollo badan oo meelo badan oo waddankan tegey. Markii ugu horreysay oo 2015kii waqooyigan tegay, adiga 10 baraan soo joogay, qalitaamo aada u badan oo lixdamiye dhaafahayay baan ka soo sameeyey. Dhakhtaraan saaxiibanahay baa igu martiqaaday oo yiri, ummadaada cilmigaaga uga faa'iide. Saad u sheegtay, waxaan kaloo oo tagnay Jubbaland lafteeda, magaala madaxdeeda waa tagnay, meelo kamida Gedo lafteeda campaign waan u tagnay, Galguduud ama Galmudug lafteeda meelo kamida baan tagnay, Puntland magaala madaxeeda Garowe adiga hadda waxaan filahayaa 10 beri kahor baan ka soo laabtay oo waxaan joogay isbuuc oo dad ka badan 500 oo qof baan visit ugu sameeyey, qalitaamo adiga lixdameeye meelahaas dhaafayana u soo sameeyey. Marka ujeedadu waxa weeye qofka bukaanka ah sidii marka ummadda Soomaaliyeed ay dhib badan u qabi jireen waddankooda inay inta ka safraan ay dibadda tegi jireen, oo imaatinkii ay dhakhaatiir badan oo Soomaali inta yimaadeen ay haqabtireen, oo hadda waxaan oran karaa lamaba aada. Bilcagsi, dad baa Maraykanka iiga yimid, Ingiriiska, Norway, iska daa waddamada dariska sida Kenya oo kale iyo Ethiopia, dad badan oo meelahaas Yurub oo lais oran lahaa dadka Soomaalida ay ku aaminayaan inay aadaan iska soo qalaan, dad meeshaas ku nool oo soo doorbida inta waddanka igu yimaadaan inaan qalitaan u sameyno, heerkaas waan maraynaa. Marka waa Ilaahay xamdigiis, taasna waxaa suurto geliyey oo sabab u ah waxa weeye waa aqoonta qofku leeyahay iyo wadajirka. Oo waxaan nahay kolleyba group oo Soomaaliyeed oo dhakhaatiira. Saad u sheegtay, halku dheganadan waxaa weeye afkaaga ku sheego cudurkaaga, ma fahamta? Isagii qofkii oo wax xayndaab ah isaga iyo bukaankii aysan jirin baad la hadlaysaa, wuxuu kaa dhaadhacsiinayaa ama ka dhaadhicin kartaa adigu wuxuu qabay. Marka waa arrin aada muhiim u ah. Marka iska daa hadda in dibadda dhakhaatiir loo doonto, way jiraan oo adduunka meel walba qof inta waddanku deganaa waxay ka dhacdaa waddamadan ka nimid oo wax ku soo baranay, Yurub ay ka dhacdaa, qofka inuu yidhahdo may aniga halkan iskuma qalhayo, Maraykan baa aadahaya ama meel kalean aadahaya, sida Maraykanka laftooda ay noogu iman jireen oonu qalitaan u samayn jirin. Marka dad yar oo kooban mar walba way tegi doonaan oo waxay aadi doonaan meeshay rabaan, taasna waa xaq, qofka meesha rabo ha aado. Balse waxaa loo baahan yahay ummadda inteeda kaloo tirada badan baahida caafimaad ay qabto in la daboolo, loona daboolo meesha ugu dhow oo ay degan yihiin. Waad dareemi kartaan qof ka yimid Soomaaliya darafkeeda, qofka xanuunsan marka ma ahan keligiis inuu soo baxayo, waxaa soo raacahaya ehelkiisa soo raacaya, ugu yaraan laba qof aa soo raacaysa. Intaada wax kala gaarin ay wax kala sameynin, kharashka ku baxaya like transportationka ama socdaalka diyaaradda la qaadanayo Waa waxa maaragtay aad dhib u weyn balkan yaraa dhaqaale ahaan baa qofka ugu filan. Marka intaas hadduu inta ka baaqdo gurigiisa isagoo jooga balkan yiraahdo qofka baahidiisa caafimaad la daboolo, waa wax aada iyo aada u muhiim ah. Marka waa horumar weyn baan gaarnay baan oran karaa.
Professor, maasta dhanka caafimaadka horumarka ka samaysan ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaar u galno thyroid glandiga ama qanjirka ayaa mid kamid ah burooyinka dadka Soomaaliyeed aada ugu soo badanaya kamid ah. Qanjirkaas iyo sida ula tacaamushaan waxaa nooga sheegi doontaa. Intaan dhakhtarkaasi waxaa rabaa in dadka Soomaaliyeed aan la wadaago qaybaha dambe ee barnaamijka. Waxaa nagala soo qayb gali doontaan teleefanada iyo dhakhtarka aad weydiin doontaan su-aalaha ku saabsan mawduucan ka hadlayno, isla markaana caawa ay tahay fursad idin hortaalla oo aan is leeyahay in dad badan Soomaalida professorka fursad gaara u waayey inay teleefonka caawa ku heli doonaan, isla markaana telefishinka uu u suurageliyey. Soo dhahaye. Thyroid gland maxaa la yihahdaa?
Waa qanjir, waa xubin jirkeena kamid ah, muhiimna ah. Waxay ku taallaa qoorta qaybteeda, qaybtan horey ku taallaa, waxayna u samaysan tahay sida balanbaalista. Waxay soo saartaa dhacaamo muhiim ah jirkeena u ah, korinda qofka uu korhayo u ah, firfircoonida ama metabolism ka qayb qaata bay soo saartaa. Marka la-aanteed waa wax aada u dhib badan oo qofku noloshiisaba khatar gelaysa. Marka sida xubin walba oo jirkeena kamida ay cudurro ugu dhacaan, qanjirka thyroidka la yiraahdo asna cudurro badan baa ku dhaca. Cudurrada ku dhaca waxaa kamida infection baa ku dhici kara, waxaa ku dhici kara burooyin baa kasoo bixi kara, barar baa ku dhici kara. Marka cudurrada way tiro badan yihiin, mid walbana calaamado lagu arko baa jirta. Shaqadiisaa yaraan karta, shaqadiisaa badan karta, burooyin baa kasoo bixi kara. Waxyaabaha ugu horeysa oo qofku ay dadka la joogaan ay arkayaan haddii buro kasoo baxdo, meeshii oo soo burataa la arkayaa. Marka waxaan loo baahan yahay wax walba oo jirka bini-aadmiga kasoo baxa ku cusub qofku in uu feejignaan muujiyo oo dhakhtar la xiriiro. Haddii oy shaqadiisu badan tahay, qofku wuxuu noqonayaa qof guban buu noqonayaa, caatuu noqonayaa, kulaylka ma xamili karo, walwal baa ku badanhaya, gariir baa ku badanhaya, wadna garaacaa ku badanhaya. Opposite ama waxaa kasoo horjeeda, haddii shaqadiisu yar tahay, qof wuxuu noqonayaa iska dansan oo balkan yaraa jirkiisa oo dhan bararsan yahay, qabowgaa dhibahaya, lafaha xanuunahaya, jirkaada xanuunahaya, wuu bararhaya, ma socon karo, waa qof dansan. Marka waxaan idhahnaa waa shidaalkii, yani thyroidka dhacaamada soo saar waa shidaalkii baabuurta kale ay ku shaqeeyaan. Baabuur hadduu shidaal la-aan yahay ma dhaqaaqi karo. Saas darteed qofka dhacaamada hadduu ku yihiin qof dansan weeye, hadday ku badan yihiin waa qof guban. Marka daawooyin oo la qaataa jira hadba noocuu yahay iyadoo la fiirinayo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, burooyin baa kasoo bixi kara. Burooyin hadday kasoo baxaana iyadana in wax walba oo jirka kasoo baxa intooda badan waxa niyadda lagu hayaa wax khatara inay yihiin ilaa inta laga ogaanhayo inay yihiin wax aan jirka dhibaato u geysan karin. Marka qofka inuu dhakhtar tago way, dhakhtarka markuu u tago kale visit baa qofka loo sameeyaa oo waa la fiiriyaa. Baaritaamo dhiig loo diraa baa jira oo TSH-ka iyo T3 iyo T4-ka baa loo diraa. Waxaa kaloo kusoo xiga qofka in loo diro ay habboon tahay ultrasound ama computerka waxay Soomaalida u taqaano oo qoorta laga saarahayo. Waxyaabahaas marka waday kugu hagaajin. Haddii marka buradii aan shaki ka qabno, waxay noqon in oo dhacaan laga qaaday noqonaysaa, inkastoo dhacaanka ka qaadistu mar walba aysan waxaa la yihahdo isheg aysan dhamaystirayn, dhamaystirmayn, waxay dhamaystireen oo marmar badan baa waxaa dhacaysa in uu iyadoo wax jiraan uu negative ku siiyo. Marka muhiim waxa ah in mar walba dhakhtar lala xiriiro. Waxaa kaloo jira haddii shaki uu sii jiro waxyaabo kale oo dheeri ah, ama scan ha noqoto ama waxyaabaas ha noqoto.
Baa qofka la saari karaa.
Professor, dadka qaarkood waa xamadasa qof hebel qanjirka ayuu iska baxshay. Qofkaasi anoo caafimaad qabo oo qanjirkii xanuun ugu yahayn ma bixi karaa? Haddaa bixina dhibaato ma la kulmayaa? Caadiyana ma la bixi karaa?
Ma yani technique ahaan, yani surgery ahaan waa ama qalitaan ahaan waa lagu bixin karaa, laakiin waxa marka la bixinhayo waa in la sababeeyo, ma ogtahay? Waa xubin aada muhiim u ah oo soo saarta dhacamadan kuu sheegahayay oo qofku la-aantood uu socon karin, ma ogtahay? Marka muhiim bay tahay, laakiin markay kuu sinmaan in qanjarkii uu problem ku dhaco oo ama cancer ha noqoto ama wax kale, inay ku sinmaan isaga in la bixiyo iyo inaad daysatid, in la bixiyo way. Marka la bixiyo waxaa jira dhacamadu soo saarahayay daawooyin lamid ah baa qofka la siiyaa oo inta uu nool yahay
Wadaayo.
uu qaadanayo, ma fahamtay? Marka haddii waxaa laga baqaya ay kansar tahay, in la saaro waaye oo laga bixiyo, sababtoo ah hadday kuu simaan naftaadii iyo qayb ka mid ah xubin jirkaaga, waxaa la doorbidaa qofka naftiisa in la badbaadiyo oo la ilaaliyo.
Waaya professor, marka dad miyaa u nugul oo dad qaar miyaa u badan sida cudurrada qaar oo kale, mase caruur, haween, rag uma kala sinaa?
May, caadiyan waxaa jira burooyinkan meelo ay bahalkan yirahdo ku badan yihiin way jiraan, meelaha buuraha iyo meelaha xeebaha ka fog iyo meelo ay ku badan yihiin way jiraan. Marka ragga iyo dumarka la fiiriyo, dumarka bay ku badan yihiin, laakiin cid walbay ku dhacdaa, dhalinyaro yar bay ku dhacdaa, dad waaweyn bay ku dhacdaa, cid walbay ku dhacdaa infa.
U badan yihiin. Waaya, calaamadaha waa kasoo sheegtay iyo sida qofka ugu dhaco. Daawada loo qaato qaarkood, waxaa dadka qaarkood ay ka cabsadaan daawooyinka loo qaato, waxay yidhahdaan waxay qaar aad khatar ugu dhow yihiin in qofkaasi uu ku dhaco kansarkii ama laftirkiisa xanuunkaasi inuu markaas baabi'inayo mooyane oo uu xanuun baabi'in camal uu yahay, oo laakiin xanuunkii dib waxaan weligaa kaa dhamaanin uu yahay. Mar haddii xanuunkaas lagaa helo ilaa lagaa baxsho ama lagaa qalo aysan waxba qanqanaynin.
Maysaan kuu sheegay, haddii wuxuu ay buro tahay oo uu shaki uu ku jiro inay tahay cancer, absolutely in la bixiyo weeye, ma fahamtay? Oo xalkeedana yani kansarka intiisa badan, kan dhiigga marka laga reebo, laakiin kansarka burooyinka ah oo meel walba ku dhaca, xalkoodu waxa weeye in qalitaan lagu sameeyo. Qofka marka wuxuu ay bilow yihiin, aysan jirka ku faafin, waa laga biskoodaa, waa laga biskoodaa, wax kaloo daawo ana uma baahna. Balse qofku hadduu inta isku dhowrto oo balkan yiraahdo faraha isaga qaado, waxay noqonaysaa wuxuu faafayaa. Faafidana wuxuu noqon karaa ama local ahaan oo meelaha u dhow inuu ku fido oo xubnahaas u dhow oo infiltration oo ku sameeyo, ama balkan yiraahdo ii sheegeen waxyaabaha lymphatic iyo balkan yiraahdo inuu raaco ama dhiigga raaco, ma fahamtay? Marka muhiim waxaa ah haddii shakigaas uu jiro, saan horey u soo sheegay, waxay noqonaysaa in oo ultrasound marka la saaro, biopsy-ga ama lagu sameeyo fine needle aspirationka, uu shaki jiro, in waxa weeye waxaa lagu taliyaa in la bixiyo, markaas kabacdi la soo baaro. Haddii baaritaankaas wuxuu tarhayaa buradii la bixiyey jirka laga saaray, waxna meesha ku harsan noocay ahayd. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa in haddii oo wixii la bixiyey ay qaybo kamida shak ku jira in looga soo tago. Waxaana taas sheega dadka caadadka soo baara in oo ama chemotherapy la sameeyo ama radiation wax la yiraahdo radiotherapy, waxyaabahaas in la sameeyo noqonaysa. Marka muhiimadda waxa ugu muhiimsan waxa weeye qof walba oo isku arka waxaan jirkiisa horey uusan ugu arki jirin, waxaa fiican in uu markan yirahdo talo dhakhtar weydiiyo. Kole dhakhaatiirta markaas habka ugu fiican iyo sida ugu fiican oo loo baaro ayagaa u sheegi doona.
Waayahay, markan waxaa jilici doona rabaa duqa daraqada telefoonka. Waxaa ku jira daawadayaal Soomaalida barnaamijka soo buux dhaafinaya telefoonkiisa maana leenka shaashada qoran oo raba inay barnaamijka nagala qayb qaataan, islamarkaana su-aalaha mawduucan aan qaadanay oo ay quseeyo barnaamijka dhakhtarka ku weydiin doona. Waxaa xusid mudan in barnaamijka uu la qaybgalayo Professor Shaafici Aadan oo ah mid kamid ah waa dhakhaatiirta ugu sareysa ama aasaasayaasha isbitaalka Shaafi ee ku yaala Muqdisho. Wuxuuna sidoo kale kamid yahay dhakhaatiirta ugu horreeyay qalabyada casriga ee dalkeena ee Soomaaliya keenay, islamarkaana qalab caafimaad way kamid yahay laserkii dadka Soomaaliya ku diyaarsadeen oo ilaa hadda si special ama si gaar khaasa oo dhakhtarka uu shaqeeyo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in qalabka lagu burburiyey keliyaha oo isbitaalka la keenay oo aan weli kamid ahay qalabkaasi qaarkood dalalka Afrika qaarkood naga horumarsanaa xilligaas inay haysan. Waxaan siinayaa qaar telefoonka iyo daawadaha ku jira hadduu waqtiga uu saamaxo. Waxaan sidoo kale daawadayaasha ka codsanaynaa in haddii ay soo galaan qadka uu soo galo inaysan waqtiga lumin oo telefonka aysan horey ugu jawaabeen oo dhalada aysan ku mashquulin. Waxaan rabaa tan inaan weydiiyo saalada marka la joogo saameynta qaliinka uu ku leeyahay anestesiyaha ama suuxiyaha marka laga hadlayo, kaalin ama door cinkee ku leeyahay, inagoo og in marka laga hadlayo Muqdisho uu door gaara aan la siin anestesiyaha oo keliya la siiyo dhakhtarka surgery sameynayo.
Waxaan oran karaa dhakhtar suuxiye la-aan inaysan suurtagal ahayn in qalitaan la sameeyo. Yani qalitaan waa sameyn kartaa oo qof haddaa rabto lug waa ka goyn kartaa, ma fahamti? Laakiin yani waxaan oran karaa dhakhtarka suuxiyaha inuu ka muhiimsan yahay qalitaanka. Sababtuna waxaa yani dhakhtarka qalitaanka sameynaya, sababta waxaa laga rabaa mas-uuliyad saaran weeye asaga inuu bukaanka seexiyo, inuu bukaanka ka warqabo inta qalitaanku socdo, inuu bukaanka ka warqabo 24-ka saac oo kusoo xigta markan post operativeka kusoo xigta marka markuu qalitaanku dhamaado. Annaga markaas waxaan isu aragnaa haddaan dhakhaatiir qalitaan nahay, xubin jirka kamida baan daaweynaa, laakiin mas-uuliyadda oo jirkoo dhan iyo neefsashadiisa, balkan yiraahdo dhiigbaxa joojintiisa iyo dhiig ku shubidda iyo balkan yiraahdo waa mas-uuliyad aada iyo aada u muhiim ah oo la-aantoodna horumar aan laga gaareen dhanka qalitaanka. Aniga alxamdulilah gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Doctor Tano oo ah dhakhaatiirta farokutiriska ah Soomaalida ah oo suuxiyaasha ah. Kaas la-aantiisna xaqiiqiyan qalitaano badan oo aada muhiim u ah oo aan waddanka lagu sameyn jirin maana sameynin. Marka waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, kuna xiran nafta qofka bini aadmiga, ma fahamta? Inkastoo Soomaalidu ay focuska muhiimadda saaraan dhakhtarka qalitaanka, balse suuxiyaasha la-aantood waxba lama sameyn karo. Keliya ma ahan suuxiyaha, waa team group, dad oo group ah weeye. Nurse-kii ku jira, dhakhaatiir kale oo caawisaa jira. Marka Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Far keliya fool ma dhaqdo." Marka waa hawl oo loo baahan yahay inay wada qabtaan dad team ah oo isfahamsan, ma fahamta, oo qof walbaba shaqadiisa uu yaqaano. Marka la-aantood wax suurtagala maaha. Saad la socotaan, sanooyin ka hor qofka waa la qalhayaa, waxa laga qali jiray waa laga yaabaa wax ceerna iyo wax lamida iyo qabsin yar. Qofka marka ama technicianka ama daawada la siinahayo inuu ku badiyo laga yaaba, uusan meesha kasoo kicin, ma soo kicin, waa sidiiba ku dhinta, ma fahamta? Marka wax oo la aqbali Ha, laguma guuleysan.
Lagu guuleysta caan ku ahayn.
Wax la aqbali karana maahan. Waxaan xusuustaa ayaa sanadii ugu horreeya aan imaado, ma lagu guuleysan, ma lagu guuleysan. Aniga fajac bay ila ahaan jirtay oo ma lagu guuleystada. Marka qofka muddo aad joogtid baad Waad ogaanaysaa.
Waa fahmaysaa.
Marka dhakhtarka suuxiya wuxuu yareynhayaa mortalityga, yani mortality, dhimashada oo qofku dhimanayo meesha operation theatreka ama saalada. Xaqiiqiyan waana qof wax oo aad u xun. Aniga nolosheeda waxaan filahayaa hal mar anoo Yurub jooga nin kansar qabay sanbada aan qalitaan ku sameynay, halkaas mar baa naga dhintay. Marka qof hadduu adoo saalada ku jira kaa dhinto, waxa weeye iska daa dadka ehelka u ah, Dhakhtarkii iyo gurigiisa la shaqeynaya waa wax oo trauma ah oo aan la xamili karin. Maxaa mararka qaarkood dad badan waxaa jira inta xamili kara xataa shaqada maaragta ka tagaa jira.
Hal qof?
Marka hal qof ha.
Cajiib.
Marka waddankeenana kule isla xisaabtan isla xisaabtan ma jiro, laakiin muhiim weeye in iyada lafteeda la bilaabo.
Waa tartarab waa. Waya tore, waxaad isbitaalka markaad maraan booqday oo hadda sida daawasha kelida qaar ku daawanayaan, waxaan darasnay habka loo shaqeeyo, iyadoo hadda meesha saalada ay aad u wareegan tahay intensive care unitka ama meesha ICU da Soomaalida u taqaano ama afar ICU loo yiraahdo. Qaybtaasi maxaa markasta lagu xushaa in bukaanka qofka saalada laga soo bixiyo, qaybtaas la geeyo? Dadka qaybtaas ka shaqeeyana neersiska ahna, kuwa kale neersiska kale maxay kaga duwan yihiin?
Absolute, waa saan kuu sheegay, waa meelaha yacni qofka marka la suuxinayo waxaa la barbar dhigaa diyaaradda maaragta markay kacayso. Ma fahamtay? Waa meelaha mararkay ugu khatarsan tahay, waa kicitaanka iyo degitaanka, ma fahamtay?
Iyo dhigitaanka.
Marka qofka la suuxinayo waa sidii asagoo diyaaraddii oo kacaysa weye, ma ogtahay? Waa meelaha ugu badan oo complicationka ama khatarta lagala kulmo. Waxaa laga yaabaa in oo qofkii tuubadii intubationkii loo sameyn waayo in boqol wax, ma fahamtay? Qofka laftiisu saan kuu sheegay marka qalitaanka uu ka soo baxo waa waxa weeye aad buu deebal u yahay baan oran karnaa. Daawooyinkii ka baxaya inuu si fiican u neefsan baa dhici karta. Saas darteed dad oo aad loo tababaray oo khabiira, ma fahamtay, baa jooga oo ilaalinaya ilaa inta uu ka soo naaxayo. Keliya xataa dadkaas keliya laguma aamino. Waxaa jira qalab kale oo lagu xiro oo monitor ah oo qofka bahalkan yiraahdo dhiiggii ka cabirahaya, neefsashadiisii ama oxygenationkii sheegahaya, wadnaha garaaciisii sheegahaya, waxyaabahaas oo dhan qalabadaas sheegahaya baa lagu cabiraa. Saan horey u sheegay, xataa dhakhtarka suuxiyuhu inta badan uu ka warqabaa, wuuna kormeeraa. Waxaa dhici karta haddiisan qofka daawada uga bixin qalitaanka iyadoo si fiican u sameeyey oo wax walba perfect ay yihiin, keliya daawadii aan ka bixin daraaddeed qofku inay neefta ku dhegto carabka maaragta, uusan baalkan yiraahdo uusan xiskiisa si fiican u soo kicinin, inuu neefsan waayo baa dhici karta. Marka muhiimad gaara bay leedahay oo guud ahaan u leedahay isbitaalada dhan iyo meelaha qalitaanada lagu sameeyo, gaar ahaan annaga noogu leedahay, oo waxa weeye hawshaa qabatay dhamaystirkeedii weeye. Haddaad hawl soo qabatay oo hadhowti baalkan yiraahdo aysan si fiican ku dhammaan, waxa weeye waxay u xun tahay dhakhtarkay u xun tahay, isbitaalkay u xun tahay, waxay kaloo u xun tahay dadkii bukaan baalkan yiraahdo, waalidkii, qaraabadii, ehelkii, cid walbay u xun tahay, ma fahamtay? Marka waa waxa u baahan in aad looga taxadaro, waana ka taxadaro.
Barnaamij tahay sare dalka dibadiisa, gaar ahaan dalalka reer Yurub baa ka shaqeynaysay oo dhaktar qaliinada ka ahayd oo shahaadooyin ilaa heer sare ka haystay. Professor, marka laga hadlo wadanka burburka, wadanka weli burbur, xaalad burbur ku jiro oo weli aad uusa kabsanaya, wadanka ku soo laabatay, adigoo naftaada keenay, haddana waxaa ku dartay inaad hanti haddana sii raacaysid oo qalab aan qaarkood wadamo Africa aan laga helin inaad Soomaaliya aa keentid. Maxaa xooggaadu ama diiradaadu maxay ahayd markaad qalabkaas keenaysa, naftaada aad hureysay, weliba adiga kaliya aan ahayn, dhaqaatiir badan oo adiga kaa dambeysay ilaa tobaneeyo ka badan aad ku soo dabaashay inay halkan kaala soo howlgalaan?
Mani waxaan xasuustaa horta waxaan
Waya, su-aasha waa soo laabeynaa. Waxaa qofaan siinaya qad ku jira oo aan is leeyahay dibadda nagu soo wacay. Waxaan siinayaa qofka qad ku jira. Halo dawa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawaa, codkaaga sare u qaad, magacaa ku bilaab, meesha aad joogto, isla markaana su-aasha horgal adigoo taleefonka la soconaya, fadlan.
Waa dhawaay walaal, magacaygu waa Maxamed Saal Cali, ku nool degmada Warta Nabadda.
Waaya.
Dhakhtarka waxaa weydiin anigoo cudurkan cagaarshowga qofka hadduu ku dhaco ciribtir ma leeyahay?
Waaya.
Intaas weydiiyaan dhakhtarka.
Aad iyo mastacawiid oo nagala soo xeeray Wartan Wado, aad iyo 100% waan ka mahad celinaa. Waxaan filaya dhaktarka insha Allah kaaga jawaabi doono. Rabaado qadaro haddii qof kale qad ku jiraan siinayaa si aan dhowr daa aan isku raacsino oo isla markaana dhaktarka Cumar ugu jawaabo.
Qad kale markaan siinaya hadduu qof daawada barnaamijka naga soconayo iyadoo qadka soo buux dhaafinaya, waxaa ka xumaa in daawadayaasha laftirkooda qadka isku jaamgaraynayaan, isku biis garaynayaan oo ay fursad isku sii laayihiin oo mid kale kasoo gudbo. Waxaan u laabanaya professore.
Waxaan ka jawaabaa.
Ha, Cawil.
Maxamed soma?
Maxamed.
Ha, Maxamed wuxuu weydiiyey cagaarshowga
Ma laga bogsoon karaa?
Ma laga bogsoon karaa? Cagaarshowgu horta waa noocyo badan yahay, A, B, C, intaas noocyadooda badan. Qaar oo laga buskoodo baa jira. Qof markuu dhaca ka nooca A oo kale, ama qofku complete inta ka buskoodo immune u noqonayo, usan mar dambe ku dhacaynin, ama wuu u dhiman karaa. Waxaa soo haray kan B iyo C da, ayaga laftooda dadku inta badan way ka buskoodaan. Qaar hadhowta uu viruskii la noolaado oo beerka ku jirana way jiraan. Kan C-ga ugu dhib badnaa. Hadda daawooyin oo aada qaali u ah oo antiviralka ah oo adduunka la keenay baa jira, aad bay qaali u yihiin. Marka daawooyinkaas ciribtir intooda badan way ku sameeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu dhakhtar, khaasatan dhakhtarada cudurrada oo infective disease, cudurrada faafa, uu la xiriiro oo la baaro, la ogaado viruska hadduu dhiiggiisa ku jiro iyo haddii kale baa loo baahan yahay. Saa u sheegtay, aniga soo noqoshadeydii waxaan xusuustaa de waa qofku qof walba waddankiisa
Ma huraayo.
Lama huraan waa cawska jilaal baa ma hurhayo. Yurub intaan joogay waxaan xusuustaa ardaydii waxaan ahaa jaamacadda ummadda dhigan jirtay oo dagaalkii sokeeyo oo ku sababay inay dibadda aadaan. Dibaddii markaan tegay, mar walba niyadda waxaan ku hayay inaan soo noqdo. Qurbaha ma qofka tagaa yaqaana, waxaa loo baahan yahay dhar culculus oo qaali qofka inuu ka tamoogta. Waxaan heer waxaan joogay aan ka masuugo dharka culayska oo iraahdo hadda waa noqonayaa, maxaan dharkan qaaliga ah u gadanaya baan is oran jiray. Nasiib darro haddii la oran karo, waxay igu qaadatay muddo dheer in oo aan kusoo noqdo, laakiin mar walba niyadda waxaan ku hayay Inaan waddanka imaado.
Soo laabto. Imaanshaha waddankan.
Alxamdulilah, waqtigii marka ay nabaddii xoogaa soo noqotayna waa aniga imid. Keliya inaan imid maahan, dad badan oo deegaan ahaan reerahooda iyo ehelkooda meesha degan yihiin oo imaan jirin oo aan saaxiibanahay oo Ingiriiska meelahaas joogay baan ku booray, wareer anba imid, anaa joogay, imow bal horta soo fiiri. Xaqiiqiyan waddankana marka dibadda laga joogo fikir khaldan baa laga haystaa oo fikirkaas ay gudbiyaan Mediaha ay gudbiyaan maogta.
Media.
Waxaa laga yaabaa baabuur baa taayir ka qarxaya, markaas leeyahay qarax baa ka dhacay baa laleeyahay, markaasaa in lagu hobtaa la moodaya. Aniga waxaan xusuustaa waddamada ka shaqeyn jirnay weekendiga keliya inta ka dhimata laa cadad walaa xisaab, ma fahamtay? Aniga dhakhtar oo qalitaan ka soko, dhakhtar emergency ah oo marka loo baahdo maxi incident wax la yiraahdo, waxaa laga yaabaa intaas oo baabuur inay isku dhacaan oo 30-meeyo ama 40-meeyo qof oo dhaawaca, ma fahamtay? Wax ka hadlahaya oo odhanaya meesha waa lagu dhamaadeen Ma laha, ma fahamtay?
Malaha media.
Inta xabada isku dhufanaysa, ma fahamtay? Marka kolleyba dadka Soomaaliga oo dibadda jira fikir oon sax ahayn bay waddanka ka haystaan. Saas darteed qof walba ama dhakhtar ha ahaada ama yuusan ahaan, waxaan ku waanin lahaa inay baalkan yaraadaan yaan looga sheekeyn inay yimaadaan.
Dad badan kusoo Waya professor, 100% waa kaa mahad celina, kusoo laab doona. Waxaan siinayaa qofka telefonka markaan siinaya. Halo daawada, asalaamu calaykum, walaal, soo dhawow.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay.
Walaalayaashay, waa mahadsantahay. Codkaaga sare u qaad, magacaa ku bilow ee taleefonka igala soco, fadlan dhalada ha eegin, magacaaga ku bilow, meeshaa joogto iyo su-aashaadaba.
Magacaygu waa Ikraan Nuur Maxamuud, waxaan joogaa degmada Waaberi. Dhakhtarku wuu mahadsan yahay. Waxaan weydiinayaa aabaheyga lugaha laga haayaa, markuu soconayo dareen ma lahan. Marka dhakhtar, maxaa nagula tali lahayd la xanuunsan lugaha, neerfaha, dhanka dheerfaha? Xataa iskaan waa saarnay, wax ma qabaa la dhaha madaxiisa. Adoo mahadsan doctore, maxaa nagu tali lahayd?
Ikraan oo Waaberi, haddaan su-aasheeda fahmay, waxay tiri Aabaheed oo da jira.
Qof kale Qof kale markaan asraacsiin.
Ha.
Qof kalaan siinaya, daawadaha kale markaan siinaya. Halo daawada, asalaamu calaykum. Halo, qadka xiga markaan siinaya. Halo daawada, asalaamu calaykum. Daawadaha kale barnaamijka nagala socda ayaan siinayaa. Halo, ayaga ayaa moodaa inay istiriixayaan oo qadka ay isku carinayaan, Ikraan.
Ikraan oo Waaberi nagala soo hadashay waxay weydiineysay aabaheed oo problem oo socoshada lugaha laga hayaabay tiri maogta.
Lugay gacan.
Marka problemkaas waxyaaba badan baa sababi kara. Problem oo maskixiyan oo qofka stroke hadduu ku dhacay ama neurological problem uu sababi karaa. Problem waxaa sababi kara oo kale in oo colonada ama disc, hernial disc, waxyaaba la yiraahdo sababi kara. Marka waxay ku habboon tahay in oo dhakhtar oo neerfaha neurologiga loo geeyo, kuwaas oo waxaa la sameyn doonaa qofka kolley visit ka sokow in scan madaxa la saaro iyo MRI oo loo qaybtan dhabarka in la saaro, la ogaado oo waxa sababhaya.
Hello.
Waxyaaba badan qofka hadduu diabetic qabo laftiisa, neuropathy, diabetic neuropathy waxa la yirahdaa jira oo isaga laftiisa problem uu keeni karaa. Marka waxaan kula talinayaa in ay dhakhtar u geyso oo taladiisa weydiiso, baaritaanadaas aan sheegayana loo sameeyo.
Aad professor mahadsan tahay. Qadka xiga markaan daliici doona rafaado qadaro iyo daawadaha ku jira haddayna maqlayo qaybta farsamada. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo daawo, asalaamu calaykum.
Ay leedahay macnaha daawo hadday leedahayna daawo nooc ay leedahay.
Halo, halo daawo, asalaamu calaykum.
Intaasaa weydin lahaa.
Halo.
Halo.
Walaal, ma maqlay?
Ha.
Walaal, taleefonka la soco fadlan, magaca ku bilow, meeshaa joogto.
Magacii waa Doolkaahiye oo joogo Kismaayo. Dhagaxa ayaa xamiitada iiga jiraa. Marka soonkaa laigu sheegay daawo yaraa isticmaalayay. Xamiitadaas ma dhagaxaas macnaha lama badbaadin kara xamiitadii lama saarin daawooyin loo cun karo? Maan weydiin lahaa daktarka.
Haddaan iga codsado, haddaan ka codsado, haddaad iga qabashid, waxaan ku dhihi lahaa dhakhtarka soo su'aalo ku weydiiyey, qadka ka bixin tor haddii su'aal u baahan tahay.
Okay, walaalkan oo Kismaayo nagala soo hadlaya wuxuu yidhi qowdhaankii baa dhagax wax laga sheegay xameytida.
Xamiitadii.
Horta xameytida wax kale maahan, waa weel oo wax lagu keydiyo. Waxaan lagu keydiyaa dhacaanka oo beerka sida joogtada u soo saara oo ka qayb qaata dheefshiidka, khaasatan waxyaabaha dufanka leh. Marka caadiyan haddii xameytidu ay shaqeynayso oo aysan dhib qabinin, dhagxaanta kuma samaysmaan. Sababta waxaa la rabaa qofku markuu ama quraacdo ama qadeeyo ama casheeyo, caadiyan intay soo ururtay dhacaankii iyo wixii ku jira bay soo banaynaysaa oo meesha caloosha iyo xiidmuhu iska galaan bay ku soo shubaysaa si ay dhacaankaas uga qayb qaata dheefshiidka waxyaabaha dufanka leh.
Waya.
Maxaa dhacaya? Iyadii lafteedii baan shaqeyneynin oo ama contractionka ama soo ururkeedii baa wax ka khaldamahayaan. Marka dhacaankii la rabay in ay soo saarto qofka markuu raashinka cuno baa meeshii ku harhaya, ku fariisanhaya, infection baa ku dhacaya, dhagxaan bay wixii intooda badan isu bedelahaya. Marka dhakhtar ahaan waxaa lagula taliyaa dadka oo dhagxaantaas ku jiraan in ay waxa yani the best way ama habka ugu wanaagsan oo loo daaweeyo waa in oo qalitaan lagu sameeyo. Waa qalitaan fudud oo duleelo yar baa qofka lagu sameeyaa.
Laga saaro.
Haddii marka aysan qofka u suurtoobeynin oo waxaa la siiyaa daawooyin kalmata ah baa la siiyaa oo waqti dheer inuu qaato
Waya.
ay u baahan tahay. Waxaa kaloo aan kula talin lahaa in oo waxyaabaha dufanka le maaragta, xayrta, waxyaabahaas inuu iska ilaaliyo waan kula talin lahaa.
Iska yareeyo. Waayahay, qadka xiga markaan siinayaa qof ayaa London ee taleefonka ugu jira. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku maqlaa, magacaa ku bilow iyo meesha nagala soo xiriireyso adigoo su'aashaada hore u raacsiinaya.
Haa walaal, magacayga waa Ibrahim, kaasoo waxaa dalka Sweden.
Xuseen
Ibrahim.
Wax oo jooga
Sweden.
Finland.
Sweden.
Haa.
Waayahay, haye Xuseen, su'aashaada.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, gabar yar oo aan dhalay ayaa macnaha markay dhalatay ayaa wadnaha shucaac baa u furnaa.
Wadnaha
Shucaac baa u furnaa.
Shucaaca u furnaa, waaya.
Marka dhakhtarka wuxuu dhahay xididka wadnaha meel khaldan dhiigga ku shubayo, ma fahan?
Waaya.
Marka dhakhtarka muxuu igu macnaha muxuu igu talin lahaa? Macnaha meeshaas ma qalliin ma lagu sameyn karaa? Macnaha maxaa la sameyn karaa cunuga yar oo macnaha?
Gabadha ma Soomaaliya joogtaa mase Sweden kula joogtaa?
Sweden ay joogtaa.
Sweden kula joogtaa. Dhakhtarka ayaa waxay uga taliyoray in qalin uu sameeyo. Marka ma qalin uu sameyn karaa wadnaha mase
Fiiri.
Qof kale intaa ka bixina, qof kale raacsiinaya hore in raali noqo. Waxaan siinaya qadka xiga markaan siinaya, maadaama barnaamijka gabagabo inuu yahay waqti naga sii laanayo. Halo daawada, asalamu calaykum. Walaal, soo dhawow. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan walaal igala soco taleefonka, igala soco, magacaa ku bilow, meesha joogto iyo su-aasha israacsii.
Walaal, magaca Abdiraxmaan baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Muqdisho. Su-aasha dhakhtarka aan weydiinayo waxaa waaye, waxaan dareemaa mar walba, maxaa la yidhaahdaa, qandho fara badan markii qoraxda qabowdo oo galabkii la gaaro bacda almaqrib oo kale. Marka jirkao dhan ay xanuunaa. Su-aashaas waxaan rabaa inaan weydiiyo bal waxaa sababa.
Aada mahadsantay hooya. Qadka kale ayaa markaan siinaya saddexaad haddii uu waqtiga uu saamaxayo oo ay ku jiraan ayaa u salaab doonaa. Waaya, dhegeysta Sweden.
Okay, Xuseen oo Sweden jooga baan soo wacay, wuxuuna sheegay in uu gabar uu dhalay problem wadnaha looga sheegay. Waxaan rabaa inaan wacyigelin halkan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan uga jeediyo. Wadamada horey u maray, dadkeena Soomaalida kale cabsi bay ka qabaan oo gaalada iyo waxaas waxay leeyihiin ama dhib in ku sameeyaan. Aniga waa wadamadaas waa kasoo shaqeeyey. Qof qof dhib ku sameyn kara ma jiro. Qof oo wax khaldan qof kale ku sameyn kara lama arko. Dhakhtarka waxa qofka uu qabo inuu sheego weeye. Bilcagsi, waxaad qabtid hadduu kaa qariyo ama uusan ku daaweyn, qofkaas wuxuu mudan yahay xarig, waa la dabagelahayaa oo in shaqada laga ceeriyo, uusan dhakhtarnimadiisa uusan sii wadan bay u badan tahay haddii la ogaado.
Liisinka lagala laabto.
Marka waxaan ugula talinahayaa inaad aamintid dhakhtar ahaan dadka dhakhaatiirta oo waddankaas jooga. Sweden waxay ka mid tahay wadamadaas, waddamada oo xagga caafimaadkooda iyo dhakhaatiirtooda ay wanaagsan yihiin. Marka taladooda inaad raacdo.
Talada dhakhtarka raaca leedahay. Waaya.
Waxaa kaloo samayn kartaa, waa la tala badsadaa, dhakhtar kale oo isla Swedenka waa weydiin kartaa, balse haddii gabadha qalitaan u baahan tahay in loo sameeyo way qalitaan.
Waya, weli waxaa xusin haddaad maqlayso shahaadooyinka ama gabadha waxa baaritaanada loo sameey qaarkood haddaad u samey, haddaad heshid ama Gmail ahaan heshid, attach kusoo dir oo lamarka taleefonka soo wiciysa deetaan kusoo dir magaca lamarka weydii oo dhakhtarka isaga ayaa dib asna ku waqi doono. Waxaan siinayaa intaan qofkan kala gudbin, waxaan rabaa inaan laba qof ugu dambeeya siiyo si loogu daro qofka naga soo Xamar. Halo daawo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal soo dhawo, magacaaga ee su-aashaada iyo meesha joogto.
Walaal, magacaygu waa Naqwi Cusmaan Cabdi, waxaan joogaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn.
Su-aasha.
Halo.
Waa ku maqlaa, su-aasha soo koob su-aashaada.
Haa, madaxa xagga qaybta kore oo maskaxda ah waxaa iga dhacay jug. Jugta marka ani meesha dhiig kama imaan, ma sii fiirin. Muddo 5 bilooda kasoo wareegtay, hadda meeshii waxaa ii keentay garaacitaan.
Haye.
Marka maxaa sameyn lahaa? Markaa shalaysanayo xataa way xanuunaya meesha, zaaid ay xanuunaya.
Aad mahadsan Nasro, oo mahadsantaa oo nagala soo xiriirta Shabeellaha Hoose Wanlaweyn. Qadka xiga markaan siinaya. Halo daawad, asalaamu calaykum. Qadka xiga markaan siinaya oo qofka ugu dambeeyana ah barnaamijka Rabaa Doqda qaybta teleefanada. Qofkaasi haddaan fursadiisa siiyo ugu dambeyn. Halo daawad, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal soo dhawa, magacaa ku bilaaba, meeshaa joogto.
Waxa weeye Jaac Maxamed, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Kismaayo.
Haye.
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa Jaamac, ku maqlaya, hore u soco, taleefonka la soco fadlan.
Waa ka xumahay Jaamac oo uu ka go'ay. Doctor, haye.
Okay, dhowr su-aalood baa la soo weydiiyey. Cabdiraxmaan oo Muqdisho jooga wuxuu yiri qanduu sheegtay, khaasatan qalbihii. Xaqiiqan qandhada wax walba cudurro badan baa keeni kara. Waxa ugu habboon waxa weeye in uu dhakhtar u tago oo baaritaano maarata loo sameeyo isaga, taasaan kula talin lahaa. Gabadha Nasra oo iyadana Walaweyn naga soo wacday.
Trauma qabto.
Ha, waxay tiri 6 bilood maysa mees camal oo kale Ha, baa jug baa madaxa iiga dhacday.
Laga joogaa.
Jugta haddana meeshii jugta uga dhacday Bay damqasho ka dareemeysaa.
Damqasho dareemay.
Waxaan leeyahay kolley horta wax weyn maahan oo jugta haddii markay ku dhacday, haddii oo dhib weyn ay jirto ama dhiig bax oo hemorrhage, waxyaaba badan ku keeni lahayd maogta.
Markaa dareemi
Marka iyadana waxaan kula talin lahaa kolley meesha waxa laga yaabaa dhiig ku guntamay wax lamid ah inay jiraan. Mafahant? Iyadana sidoo kale in ay dhakhtarada Walaweyn meelahaas joogto ay u tagto oy istusto weeye. Inta ka horeysana xanuun baabiyo waxyaabahaas iska qaadato. Jamaal Maxamed isaga su-aashuna weydiiyey.
Qadka oo ka
qadkaa ka go'ay.
Professor, ugu dambeyn waxaan rabaa intaan fariintaada kusoo gabagabaysan, waxaan rabaa waxaad isbitaalkaasi uu caan ku noqday in si public ah dadka Soomaaliyeed ee loo soo bandhigo shaqooyinka ama jagooyinka banaan, haddii aa mid maamul, haddii aa mid caafimaadba. Maxaad ku doorateen?
Waxaan ku dooranay, adiga naftaada weydii. Markaad rabtid haddaad xanuunsatid oo rabtid inaad isdaaweysid, ma ehel baad aadi oo ehelow ehel baan nahay kaa daaweeye ma oran, mise waxaa rabtaa Qof aqoon leh oo shaqadaas yaqaana baa rabtaa.
qof yaqaan shaqadaas?
Waxaa rabtaa qof aqoon leh oo shaqadaas yaqaana. Marka anaga muhiimadanada koowaad waxa weeye bukaanka weye, maadaama meeshu ay tahay goob caafimaad oo laga raadsanayo caafimaadkii qofka in lagu hagaajiyo, dadka u ehelka ah oo ugu aqoonta badan oo xirfadaas leh inay ka shaqeeyaan weeye. Qaraabada iyo ehelnimada waa guryaha iyo meelahaas. Marka shaqadu qaraabo iyo ehelnimo ma gasho. Waxaa rabaa ummadda Soomaalida qofka ugu aqoonta badan In la qaato oo dadkana u adeego, taasaa la rabaa.
in la qaato. Aad umahadsan Professor Shaafici Aadan Darar oo ah mid kamid ah aasaasayaasha isbitaalka Shaafi ee ku yaala Muqdisho, kana mid ah dhakhaatiirta ugu horreeyay qalab caafimaad ee kuwa qaarkood dalkana dibadda dalkeena dalalkeena laga isticmaalayay, qaarkood wadamo Afrikaana laga isticmaalayin oo dalkeena uu keenay, isla markaana ilaa hadda kusii taamayo inuu qalab casri ah dalkeena kusoo kordhiyay si dadka Soomaaliyeed oo lagu adeego, isla markaana u helaan wax kastoo caafimaad la xiriira oo dalka dibadiisa ugu aadi jireen, gaar ahaan wadamada America iyo Yurub qaarkood loo aadi jiray. Guud ahaan barnaamijka intaa kusoo hakinaya. Intaa barnaamijkan midkiisa xiga dib ka kulmi doono, aniga iyo Professor Shaafici waxaan kaga tegaynaa tiimkii barnaamijka nagala qayb galay oo farsamada u badnayd, waxaan kaga tegay nabadgelyo nolol ku tamaana Allah. Thank you.